Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay biyo xireen lagaga hortagayo fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Daafurka mashruuca biyo-xireenka loo sameynaya magaalada Beledweyne ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, guddiyada fatahaadda webiga Shabeelle. Mashruucan ayaa loo bixiyey mashruuca Hargeysa ee biyo-xireenka Beledweyne, maadaama dhaqaalihii ugu badnaa maanta ay ugu deeqeen guddiga gurmadka fatahaadda ee Somaliland. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ee Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa shaaciyey lacagta ay ugu deeqeen biyo-xireenka Beledweyne.
Waxaanu isla garannay annaga iyo guddidii taakulaynta Beledweyn, gofarnatoorihii, barasaabkii iyo odayaashii dhaqankaba in lacagtaa looga faa'iideeyo in Beledweyn lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo jannaladii ay mari lahaayeen. Waxaa lagu qadaray lacag dhan, feasibility studygii uu sameeyey barasaabku isagaa ka warrami doona, 7 milyan iyo siyaado. Waxay noqotay waryaa ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas. Waxaa nasiib u helay inay lacagtaa bilaabaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeduba, inay $400,000 ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo. Lacagtaasi waxay ka dawo tahay bilowgaa maanta bilaabmay inuu insha Allahu Ilaahay inooga dhigo dhammaadkiina inoo raaciyo. 400,000 ee mashruuca maanta aynu ku bilownay insha Allahu way ku dhammaanaysaa, waana laga howlgelayaa, waana laga wada shaqaynayaa. Lacagtii soo hadhay inta kale ee 200,000 ahaana waxaanu nidhi dadkii baahidu ku sii jirtay ee tabaalaysnaa iyadana intaa loo qaybiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddiyada gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa goobta ka hadlay.
Ee ka soo gurmaday Somaliland, mana aha gurmadkii ugu horreeyey. Waxaan is leeyahay waa markii saddexaad. Gurmadkii ka horreeyey waad og tihiin, waxay keeneen deeqihii ugu horreeyey ugu degdeg badnaa halkan. Dad dhallinyaraah ka soo gurmaday Buuhoodle, Laascaanood, Burco ayaa halkan gawaaridoodii ay ku buufsayin Somaliland halkaa soo joojiya. Waad og tihiin, dhallinyaro yaryar riskigaa soo mareen. Haddana waad arkaysaan deeqda intaa la eg oo 600,000 inay ku soo dhiiradeen, diyaarad la soo raaceen, halkaa ay Muqdisho soo mareen, ay yidhaahdeen walaalihii aan u wadnay gacantoodaan ku sugayna ay yidhaahdeen, halkaa ay u taagan yihiin maanta waad arkaysaan. Waxaan leenahay walaalo jira Somaliland waa ka filaynay. Waxa weeye taas iyo mid ka badanaa isku leenahay, abaalkeedana ma gudi karno. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara. Waxaan leenahay lacagtaa 600,000 ay keeneen, 200 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba. 400,000-na waa taa halkaa ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii. Annagana guddigii hore oo hawsha waday waatii aan maalin dhaweed sheegnay $130,000 ayaan haynaa. Markii laysku daro waxaan haynaa $530,000. Lacago yaryaroo jidad ku soo jiraa way jiraan. Taasna cid kastoo wax keenta, hadday $1 tahay, hadday ka badan tahayba, meediyaha lala wadaagi doonaa cid walba waxay ku darsatay halkaa. Haddii intaa aan ku sii daro, waxaa jira walaalo badan oo Soomaaliyeed oo maanta Hiiraan ka damqaday iyo dhibaatada. Walaalahaasi horaan ugu mahad celinnay, mar labaadna waa u mahad celinaynaa. Adduunka intaan joognana abaalkaa waa u haynaa. Haddii aysan ka faaruqin oo waxay qabteen inay soo dhammaystiraanna, ballamo aan galnay way jiraan, sida walaalaha ay ballan qaadeen eera mashruucan ka hari mayn. Iyagana waxaan ka codsanaynaa in markay biyuhu nagu soo fatahaan gurmad nala soo cararo raashin. Waxa ka wanaagsan in dadkan iyo mustaqbalkooda laga shaqeeyo, ay nala kaalmeeyaan. Dhaqaaluhu wuu nagu yaryahay, ee tabarina way jirtaa. Intaas waxa weeye gacma wadajir bay wax ku gooyaanaa la yidhi. Nim aan walaal lahayna ma ciil beelo. Marka walaalaan leenahay, walaalkeennaan ku tashan deennaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro oo halka aan farriin uga diro, lacago badan ayaana soo gaaray. Shirkadaha hadda way joogaan, madaxdoodii way nala joogaan, way hadli doonaan. Shirkadaha, shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday $150,000 oo ka dheeriya lacagtaani ku soo deeqday. Dahabshiil waa Soomaali, ma aha macnaha meel looma dhisbayn karo, hase ahaatee fadhigeedu waa Hargeysa. Lacagtaa $150,000 ee hore u dhiibeen, lacagtan socotana $50,000 ayay ku soo dareen. Lacagaha deeqaha marka laysku daro, waxa hadda Somaliland naga soo gaaro waa milyan iyo lacag ka badan qiyaastii marka la fiiriya halka gobolkan ay hadda ku leeyihiin fatahaaddan. Waxaan leenahay intaas in ka badanba waa idin filaynaa. Mashruucaan idinkaa aabba u ah oo ku soo dhiiraday.
Lacagaha maqan dowladda lacagtay ballan qaaday oo 500,000 ah, kolley waa layga dambayn doonaa, ma hayna annaga guddiga gurmadka haddaan nahay dowladda federaalka. Marka iyadoo halkaa noo jirta 300 kilomitir ninka wax kuu keeni waayey, Jabuutina halkaa Jabuutina 600,000 ay ballan qaadeen, iyaguna waxaan leenahay ku soo biireen reer Beledweyne hadday abaal ku leeyihiin ay wax u qabanayaan, maantay jiifaanay dhulka yaallina ha ka qaadeenaan leenahay. Shirkadaha kale waxaan leeyahay shirkaddaas Dahabshiil waxay ku dhiiranaysaa, ay ballan qaadeen inay yihiin lambarka koowaad oo haddana ka qayb qaadan doona fulinta mashruucan ayay ballan qaadeen. Anigaana idinka sii ballan qaadayo hadda wakiilu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leeyahay sharikadaha kaloo waaweyn laftooda waa joogaan, in ayaga laftooduna ku soo biiraan, halkaana ay Xaaji Sibri oo kaloo jooga asaguna fikirkiisa uu ka cabiro waan jeclaan lahaa, sababtoo shirkadu waa shirkado Soomaaliyeed. Maantana dowladaha ayagaa ka mudan, kana xoog badan, kana mustaqbal fiican maanta markii la fiiriyo. Laakiin dowladuhu waa wax isbedeli kara, siyaasadaa laysku qaban karaa, waxbaa si ahaan kara, laakiin shirkaduhu waa shirkado ka naxaya oo maanta maaragtaa danta Soomaaliya ayagana dantooda isku wada xiran tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, fajazaakum Allahu khayran. Adinkana nabad Allah idin yeelo. Meel dheer baad ka timaadeen, safarkiinana kolley waa loo taagan yahay, waa lidin macasalamayn doonaa, waa layga dambayn doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa u mahad celiyey xukuumadda iyo shacabka Somaliland sida ay u gurmadeen dadkii fatahaaddu ay saameysay iyo ka qayb qaadashada biyo xireenka Beledweyne loo sameynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno wafdigii ka socday dowladda Somaliland ee maalmaha nala joogay magaalada Beledweyn, ee runtii ahaa intii noo timid wafdigu uu qiimaha badnaa. Markaan ka fiirino waxqabadkooda iyo caqliga iyo maskaxda iyo xigmada ay nagu soo kordhiyeen, markaan ka fiirino waxaan dhihi karnaa intii noo timid muslim iyo gaalo waxay ahaayeen wafdigii ugu xigmada badnaa oo noogu muhiimsanaa ee noogu qaalisanaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa walaaltinimada aad meesha dheer aad nooga timaadeen iyo maxaan ku idhaahdaa xoolaha iyo maalka aad noo timaadeen. Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, waa idinka guddoonnay deeqdii aadna siiseen ee 600,000 oo dollar ahayd, 400,000 aad ugu tala gasheen mashruuca biyo-xireenka ee degmada Beledweyne ee muddada dheer dhibaatada soo noqnoqotay, iyo 200,000 oo dollar aad ugu tala gasheen dadka masaakiinta ahaa ee baahan ee weli maaragtay laisleeyahay waxba ma gaarin in la gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaad naga furteen, waxaad noo samayseen daahfur, waxaad naga qaadeen isbaaro runtii annaga dhib nagu ahayd inaan bilaawno, maxaa yeelay qof dhibaataysan oo xanuunsan oo baahan lagama yaabo inuu raadiyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu seexdo, haddana uu ka fekero xalkii waara mustaqbalka ahaa inuu yidhahdo mashruucan ka fekeraa. Waad nagu dhiirigeliseen. Maanta rajo weyn ayaa halkan ka muuqata dhagax dhigga halkan aad maanta dhagax dhigteen. Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid. Marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyo xireenka, mashruuca Hargeysa ee biyo xireenka magaalada Beledweyn. Mashruuca magacaas ayuu noo noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Magacaas ayaana sii doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaana muuqata runtii bilow wanaagsan. Waxaana rajaynayaa inta kale oo Soomaaliyeed iyo ajnabiba inay ku daya doonaan haddii alla yidhaahdo, oo dowladaha iyo maxaan ku idhahdaa walaalaha kale oo maanta maxaan ku idhahdaa halkan naga fiirsanaya inay iyaguna ay ku daysan doonaan wafdiga Somaliland maanta dhagax dhigga ay halkan ay ka sameeyeen oo ay noo dhagax dhigeen mashruucaas biyo xireenka magaalada Beledweyn. Haddii ahaan lahayd maxaan ku idhahdaa dowladda Jabuuti oo aan maqalnay in 600,000 oo dollar ay noogu deeqeen, waxaan rabnaa 600,000 oo dollar halka ay martay mashruucan maanta si lamida in maxaan ku idhahdaa isagana sidaan oo kale nolo ku wareejiyo si aan wax ugu qabsanno. Dowladda Soomaaliya sidoo kale iyadana waxaan ka rajaynaynaa 500,000 oo dollar ay naga ballan qaadeen iyagana inay nuu soo wareejiyaan si maxaan ku idhaahdaa iyagana aan mashruucan wax ugu darsanno, iyo cid kasta oo ballanqaadna siisay oo walaal ah inayna siiyaan.
Annaga macno nooma samaynayso sanad kasta in naloo soo gurmado, annagana ceeb bay nagu tahay, dadkana dhib bay ku tahay. Marka caqligan ee walaalaha nagu soo kordhiyeen oo maanta ay nagu dhiirigeliyeen, waxaan rabnaa annaguna inaan wax qabsanno. Waxaan rabnaa dadkeenna inaan qaaraan ku ururino. Waxaan rabnaa inaan gacmaheenna wax ku qabsanno. Waxaan rabnaa dadka kale oo Soomaalida walaalaha siday noogu soo gurmadeenna inay waxay noogu soo gurmadeen inay nagu soo wareejiyaan, sida walaalaheen bay halkan ay ka sameeyeen. Waxaan mar labaad u mahad celinaa dowladda Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi, shacabkooda, ganacsatadooda oo runtii si weyn oo aan caadi ahayn isku soo xilqaamay, oo maanta aad arkaysaan maanta macnaha ee noo suubisay. Qofka hadduu dhibaato uu ku dhaco ama xanuun ku dhaco, wax badan oo xigmadaha ka maqan. Runtii xigmaday nagu soo kordhiyeen. Waa u mahad celinaynaa, waan u soo ducaynaynaa cid kasta oo kaalmo ka qaadatay. Waxaan leenahay booska ay ka soo baxday xoolahaas wax ka badan Allah idinku bedelo. Guud ahaan Somaliland waan u ducaynaynaa, gaar ahaan shacabka, gaar ahaan madaxweynaha, dowladda, dhammaantood waa idiin ducaynaynaa. Annaguna kolley ma iloobi doono. Runtii waxaadna beddesheen, maxaan ku idhaahdaa, qulubteennii aad iyo aad ayaad u beddesheen. Shalay qulubteenna siday ahayd maanta ma aha. Maanta waxaa nala tihiin walaal dhow, waxaa nala tihiin saaxiib dhow, waa nagu xisaabtamaysaan. Deeqdiinnii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo gargaarkiinnii waxay beddeshay dhammaan, maxaan ku idhahdaa, qulubteenni iyo damiirkeennii. Marka waxaad tihiin walaalo dhow oo, maxaan ku idhahdaa, aad ku xisaabtamaysaan inaan nahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Wafdiga halkan jooga oo shuyuukhda iyo guddoomiyaha iyo kulli halkan wada taagan, adinkana si gaar ahaan idinku ducaynaynaa, si gaar ahaan idinku mahad celinaynaa. Mashruuciina waa noo dhagax dhigteen maanta. Ilaahay hadduu yidhaahdo annaguna halkaan ka sii wadi doonaa, qaaraankiina waa sii wadi doonaa. Soomaali weynna maanta wayna aragtaa inaad xigmadda halkan kusoo kordhiseen oo hortiin runtii aan halkan imaan. Cid kastoo noo timaadaa waxay nagala heli jirtay waxaan wadno waa idiin qaybinaynaa, cuntaan idiin siinaynaa. Idinku cuntana waana siiseen, mashruuc xal waarana waana siiseen oo aad maanta aan wax ku qabsan karno oon biyaha aan ku leexi karno. Marka iraadadaas iyo, maxaan ku idhaahdaa, mubaadaradaas nagu soo kordhiseen, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waa idiin duceynaynaa, waan idin sugotinaynaa si sharaf leh haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.